Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Annaftay walbada makadaraw arooskan iyo walnii sharafi Ilaahay barakaay dadkeena sharafay oo nii xishmeeyey. Ayaqatan Jibriil iyo Asli rinyogano ayaqatan qoys cusubo oo hata abuurmahayo maylay baraarujiyaan lama shay. Labadaas shay may buaha islaamnimada nicmo fara badan iyo qiimo fara badan leta oo Ilaahay u nimanaysadii. Matalan hata arooskan gabirtun hata la meheriyaay alankaana adowyadan biloo fidhii gabirtii waalidshee abti kale mee fidhii, yani dad kale xishmad iyo akhyaar badan mudan, gool xalaale sharaf leh qiimo leh iyo gabirtun laka meheri marag leh. Sa islaamka qabe zamanka jaahiliga naata salay haaye leeri wala rasuulka abtirshey maraw rasuulka obayhaawe iyo abka Aadam lagu bilaabo ilaa ayis awshii lagu diiray suurad qaab qaldan ma jara jarna leer. Laakiin Carabta xilliga rasuulka habahay afar nooc nikaax ay walahaayeen leer. Caaisha radiyallahu anha may tiri nikaaxa jo afar hayeer. Kan ka horreeyay may tiri nikaaxu naasir yoom nikaaxun geeka oo Ilaahay habaag weelay oo unaata iska nikaaxayno diintana girtay kan jariya tiri runtii oo markuu laakiin maylay ku bedelnaay diin kale wala agray ma lahayn nikaajo may hay. Markii silahan fadheeda lanko may lahaa matalan hada Jibriil arooska lan us garaabisa koy usleyla faali riwal shaltabale matalan gaabkaas day nikaajo hay. Matalan hada Khadiija bint Khuwaylid oo rasuulka may ka meheriyay leeri Abu Talib koy ariishi lay faalisay wal shaltab markuu ogdo wala keel wallaha maraw, laakiin asalka ma taha in la iska ogolaado iyo asalka ah bis. May kale Carabta lahaayeenaha nikaa la eraw jilib saara lahaayeen istibcaad la eraw gaal jarta ogda lanki gurbo baal gaba gaba gaaris may ka dhisada unata yantaariyo dadmadan gaal iyo goore jar saasoo kale jartay. Haddii lan iska toosan wadanka ku baha dadka lon bilaanto injeysida jar hangure jar here fool xumada jaahilida leeto wada ilaa hata dhaqankaas ma dhamaana may ku jara booran ku jara qabaa'ilkan diingaha la eraa madaxweyne Salva Kiir iyo Randiid koonfurta Suudaan ku jara war dhamaaday ma adduunyada ma ku dhamaaday. Carabta may lahayd nikaaxa saddexaad oo shirka ah bilaamay may sharciga qoraaye bilaamay may guursado kortay dad side ku tilaabo qaado ilaa sagaal ah. Markuu sagaalan ama todobalan iyo bilaamay to laga qabo laakiin wal warsaday مثلا كم زوجة عندك؟ والله عندي زوجة واحدة وشريكة. To qab horta ani fi awta tono lotooyinka jirta yani yosay dhan wax jireen islaamku walaa isu dhan baabi arlaadu may ku jara jaray lama nooc khaldan oo guur ah toroormi hayti jamaacadu la jeeyay la jeeyay buur la jeeyay bardaa la jeeyay wala suni ka haylan hadhowda gabarto wiilan inagnayo doon qalada hayti. Alxamdulillah inta badan walku toobasheeni may taas ku maaytay to khudba sireed leero iyo dhan hajaran. Alxamdulillah Ilaahay fadishay hata daahirada oon ka abshirsan ma tay jiilka hataa bay jiil xaqiiqatan eed bay la raay yani samaan far badan ka tuumaan waa marka kan taas ka adkaay tan lama malaaga ba sheegay mas'uuliyadda guurka hay adkaayoy taas meel dardaarantay may baa lanki ilaa inta badan dardaarame, laakiin culayska walaa may ka dhiyay lanka ka dhisu mas'uuliyadda qaaday caqdiga lanka yani ma eraase alladii biyadihi cuqdatu nikaax ya era quraanka waa mas'uuliyadda xooja may ka dhiyay lanka oo ballanta qaaday. Taas macnaha mas'uuliyadda oo may la raay gabarta mas'uuliyadda yeen meel madayac maasooyan gooni waa Ilaahay inuu ku faday ummadana ku fadaas insha Allah tabaaraka taala. Guurkan guur barakaysan Allah ka weela mid caaqib leh Allah ka weela. Waa boqortooyo xisaabanya la waa magaalada anta wiingisan raasan lama lama la nisqabaleeyo lama lama lay ku kahaas. Marka insha Allah may iyada handhawaaye iyadan ka faraxsan Allah dhowr Allah barakaay dadka ku shaqeey dadka waqti geliyo Ilaahay ku ajarsi. Marka ducada may ka dhawaay waalidiinta haddii Ilaahay insha Allah.